Xabsiga dadkii laandheerayaasha ahay oo dhan waa la sii daayey. Soomaaliya qabiil baa ka jira. Intii qadaynaysay iyo intii laandheerayaasha ahayd oo dhan waa la soo daayey. Asharaaf baa la yidhi jeelkaa ku jirta. Inta wax damiinanaya laga helayo, asharaaftu si kumeel gaadh ha usii xidhnaataa la yidhi. Ilaan dowladdu waa dowlad qabiil ku dhisan, boolisku waa boolis qabiil ku dhisan. Dadka meesha yaqaan jooga dad Ilaahay yaqaana ma aha. Iska daaya, iska daaya, iska daaya meydka, iska daaya meydka. Aan wax kale idin dhima. Luusiina lama sii dayn karo oo jeelka ay ku jiraysaa. Ilaahu laangaab ha naga dhigin, Ilaahu laangaab ha naga dhigin.
Saaxiibayaal, ninkii Shuuta waa xanaaqsan yaa la dhahay. Wuxuu dhahay waddankii aan Al-Shabaab ka sifeynayay 500 oo qof aan dil toogasho ku xukumu dhahay. Ma waxaan yeelaa buu dhahay in laysku dhex xabadeeyo? No, TikTok weliba sheeko ka bilaabma. Wallahi inaa yeelaynu dhahay. Odayga Nairobi uu jooga tigid uu soo goostay. Teeda kale, saaxiib beel, su-aal baa idi weydiinaya. Shuuta dowladdii dhalataba waa taagan yahay. Madaxweynaha ma bedeli karaa? Commentigaa laidiga rabaa. Shuute amar madaxweyne ma lagu bedeli karaa, mise madaxweynahaba waa ka amar sareeya oo ninkan mise doorashuu ku yimaadaa, ma ciidankaa doorta? Bal ifahansiiya.
Gabadhan Luusina waaba gabar khatar ah. Waxay khatar ku tahay idiin sheegaa, waa rag yaqaan waaye. Raggii dharcadka ahaa ee dowladda xukuntay ee shaqada ka joojisay ee xabsi ciidan in loo diro laga cabsi qabo bay tiri xabsigan kula jiraa, kama baxayo ilaa ayaga la sii daayo, halka Kashka iyo Habina la sii daayay.
Culummadii oo dhan baa u tagtay, ganacsadii u tagtay. Hadda saldhigga Xamarjajab oo dhan waa buuxaan, ashraafta qof kama maqnaan. Hadday soo wada baxeen, ay wada yimaadeen. Maanta waxa soo daldalmaya hadda mali kartid ashraaf yimid, laakiin cadaalad darraa ku dhacday. Meelahay uga dhacdana kuu sheegayaa. Horta wiilasha xabadaha rida, wiil oo Macalmahdi, wiil gaasa, laakiin Macalmahdi, wiilka Macalmahdi loo yaqaanaa, wiil dira weeye, laakiin gabadhuu qabaa dhashay. Marka wiilkii Macalmahdi soo korsaday, wiilka Macalmahdi leedaa, wiilka Macalimahdi ayaa dadka xabadiye ku jiray, waa la sii daayey. Cadaaladda idin sheegaya, cadaalad darrada idin sheegaya meesha ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday xildhibaanada iyo wasiirada Daarood oon qof ka maqnayn iyo waxay ciidan lahaayeen ayaa saldhigi tegey. Way ku guulaysteen inay Habi ay la baxaan, la'annu Habi waxay dhahday uuraan leeyahay 5 bilooday tiri. Marka maadaama uur leedahay, gabadha ma xiranto, hala daayaa la yidhi. Habi waa adiga waxaa ku yili dhaawac badan baa ku yili korkeeda, qaniinyo fara badan iyo cijiyo iyo korka dhan waa oo gabadh dhibaato weyna soo gaarta lafteeda in laga baqaayo. Habi waa la sii daayey. Waxaa soo hara Kashka. Kashka wiilkii Macalimahdina waa u hiiliyey oo isku cidka ahaayeen. Waxaas u soo gurmaday oo gurmad ugu yimid Nasra Bashiir, gabadh la yidhaahdo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, ayaa ciidankii xafiiska ra-iisul wasaaraha soo wadatay oo xabsiga ugu timid, saldhigga ugu timid, saldhigga Xamarjajab. Gabadhaas ayaa ku guulaysatay inay Kashka sii dayso. Meeshu waxaa ku haray hadda Lusiine Shariif iyo Nashaad. Marka Nashaad wax dhiba laguma haysta, wax dembiya ma geysan, way la socoto unbaa lagu haystaa. Waxaas wax weyna maaha. Ee hadda alaabs dhahaa amay gabadha keligeed cidlay noqonin amay wehelisaa. Xala marka waxay ku sameeyeen mataqaanaa qalad. Markii aniga ila hadashay ee waxaa layidhi telefoon dambe halaga ilaalisho, hala xiro social media ka hasha mana. Taliska booliiskana Jalaal Asad Diyaare iyo macalimahdina ma ogola dhaqanka noocaas. Haddaan waan shaqayno, qof kasta ila soo xiriiri kara hadduu cadaalad darro sheeganayo, ayagu kama jawaabaan arrintaas, ma ogola. Markii maanta la ii sheegay in gabadh lagu sii tacadiyey, markii aniga ila hadashay ayaan wacay ee wiilasha hawsha watay. Markiiba xorriyadda dib loo siiyey. Waxaa la yidhi bannaankaa ku baashaal. Way la soo hadashiiyeen, ma jirto mar damba wax taabanaya. Cunto laga soo celinaa maanta, cuntada laga soo celiyey, cunto dambe laga soo celin maa, cuntada waa caadi, xaq u leedahay. Qodobka marka lagula haysto oo Lusiin lagu haysto muxuu noqda? Marka qodobka lagula haysto waxaa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay waxay noqotay gurigii oy deganeed Habi. Waxaa la yidhi guriga Habi oo dagaal ka dhacay Micnaha dad la soo weeraray kaar ahay xoqdeen. Okay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilatala, cadaalad Soomaaliya ma dhowo, cadaalad Soomaaliya ma dhowo. Gabdho waa sagaalaya, laba gabdhood sagaalaya. Maxaa laba gabdhood sagaala maxaa looga dhigaa bigdhiir? Gabdhis dagaale maxaa mataqaanaa looga dhigaya? Okay, laakiin hal xabay ay Habi xaq u leedahay hadday uur 5 bilood tahay. Gabar hadday uur leedahay, ilma nuujinis labada ma xiranta, xabsi ma geli karto sharciyan. Dadka unbaa iska xirxira maahane, gabar uurle lama xiri karo. Marka horta warka madaxdiisi waa intaa. Waxaa soo hara marka maanta Ashraaf maxalay mise maanta Ashraaf maanta wacdana dhigeen, waa soo wada baxeen. Ashraafta ugu dowlad Soomaaliya ku xoogan yihiin, sida loo maleeya looma ooyaanu ma aha. Laakiin maanta waxaa yimid wasiir ashraafa, waxaa yimid xildhibaankeeda ashraafta, wiil ayada la dhashoo saddex xidiglaha jiro, ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan uu yimid. Way soo wada xaroodeen wixii ashraafahay, saasaa loo tumiya. Shaadiyo Sharaf xitaa ma harin, waa joogtaa Shaadi Sharaf hadda saldhiga waxay joogtaa oo Xamar Jab salaada dukanayay. Laakiin waxaa idin sheegaa, Soomaaliya cadaaladdeeda ma dhowa, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowa. Waliya dhammaantiis inuu maanta dadka waxay daawanaya ima soo baxayan. Maxay sababta? Imise qof ay daawanaysa? Fiyuusku imise qofood wey maanta waxay daawanaya? 1000 qofood ma dhama? Brograma rabaa inaan gale. Acuudu billah, waxaana dad waxay ka yimaadeen. Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye Lusiina way soo baxaysaa. Shuuta waa la hadlay, gudoomiye maxkamadda waa la hadlay. Bal fiiriya, raggii xabadda rid waa la sii daayay, gabadha xabadda ridna waa xidhanta. Cod Soomaaliya goormee annaga cadaalad helaynaa? Annaga cadaalad ma helayno ee shaashadda noo garaaca.
Habi iyo Kaska waa la soo daayey, xabsigana waa ay kasoo baxeen oo haatan labadooda banaanka ayay ku sugan yihiin. Kaska ku horreeyey soo warbixitaanka, kadibna waxaa ku xigtay Habi. Ninkii Kaska waxaaba la leeyahay horta xabsi muusanba ku jirinba labadaa maalin, wuxuu iska ahaa nin iska soo baxaya, gurigiisa ka qabaysanaya, dharka iska bedelanaya, kadibna iska laabanayo ahaaba. Siday xogta igu soo gaartayba, dadka xataa waa la sabir lahay, asaga madaxiisa ku badbaadiyena lay dhahay, oo yacni maadaama nin Kashka dadka caawiyo oo masaakiinta dadka xabsiyada kasoo dayay inuu yahay, dadkii askartii iyo aaba xishoodeenba, ninka ay la sabir iska badaa, istaaga looga kacayba. So marka hadda labadooda banaankay wada joogaan. Kaskaa soo horbaxay. Kaska markii lasoo hordaayay, xabsigu wuu ku laabtay si Habi haddana loo soo deeyey, ama wuxuu dhahay Habi waa la xirnaanayaa ama waa wada bixinaa. Kadibna waa soo wada baxeen. Habi iyo Kaska hadda banaankay wada joogaan. Luusina eedane sida xogta igu soo gaartay lawyer ay qabsan doontaa oo waa lasoo damiinan doonaa, xabsigana waa kasoo bixi doontaa ayadane, waxayna isku soo laaban doonaan maalinka maxkamadda lasoo hor istaajin doono. Maxkamadana ilaa hadda kiiskii lama hubo xaqiiqada inay Arbacada tahay inay tahay. Dad badan waxay dhaheen Arbacada waa Arbacada ma ahan. Ana sida xogta igu soo gaartay bil waa qaadanaysaa, muddo 45 maalin meelahaas kadib ayaa maxkamadda dadkan soo hor istaajin doonaa. Intaas haddana idin keenay idin waa oo xaqiiqa oo 100% oo confirm oo qofaan kaga kalsoonayn idinkaga keenay. Muuqaalka meel ee gaarsiiya, saddex markuubili ku taabta, ciwaankana follow iska dhaha.